ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، waxaan ku jirnaa shahru Ramadaan alfadiil, bishii Ramadaan ee fadliga badnayd ayaanu ku jirnaa, mawsim aada iyo aada u wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la ganacsanayno ganacsi aada iyo aada u weyn. Bishaas oo maanta maalintii labaad aan soomannahay oo aan ku faraxnay oo aan soo dhoweynay, sababtuna waxaa weeye dembigeennii baa la hoobinayaa, xumaanteennii baa la baabi'inayaa, jannadii baa laynoo furay, naartii baa laynaga xiray, shayaadiintii baa laynaga qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa ayaad arkaysaa. Ilaahay yacni subxaana wa tacaala inuu ummaddiisa naxariis u hayo oo jacayl u hayo ayaad arkaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxyaalaha walaalayaal ee kolleyba Ramadaanka waa laydinka sheekeeyey in badan, laakiin waxaan soo khulaasaynayaa soo dhoweyn lahaydeen bisha. Kow, bisha waxaa loo soo dhoweynayaa, maxaa jira bishaan Ilaahay wuxuu u khaas yeelay arrimo ku khaas ah, yacni khuluufka ama jeelada ama heerka kaa saaran afkaaga markaad gaajootid atyabu cinda Allahi min riixi ilmisk. Waa khasiisada koobaad ee bisha Ramadaan aad ka helaysid weeye. Ilaahay agtiisa heeryada ama heerka kaa ilkaha kaa saaran ama afka ee gaajadu keentay yowma alqiyaamati wuxuu ka udug badan yahay uduga miskiga. Waxaa kuu dembi dhaafaya oo Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinaya markaad sooman tahay malaa'igta Ilaahay. Malaa'igta Ilaahayna ducadoodu waa mustajaab. Ilaahay wuxuu qurxinayaa jannadiisa oo wuxuu leeyahay waagii baryaba addoommadaydii wanaagsanaa inay ku soo haleeleen baa laga yaabaa gaajo iyo oon kadib ee markaa ay adiga kugu dambeeyaan. Shayaadiintii waa la xiraa, albaabada jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa. Habeen waxaa ku jira ka khayr badan 1000 habeen. Ilaahay habeenka u dambeeya Ramadaan dadka sooman dhammaantood waa u dambi dhaafaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habeen kasta oo Ramadaana Ilaahay dad buu naarta ka xoreeyaa, habeenka u dambeeyana inta sooman oo dhan waa laga xoreeya. Walaalayaal, bisha saas ah oo intaas oo khisiisa iyo intaasoo faa'iido leh inaan soo dhoweyno xaq bay nagu tahay. Acmaasha marka lagaa rabo inaad soontid, haddaan khulaaseeyo, waa soonka inaad soontid. Waadna ogtihiino camal kasta oo ibni aadam uu sameeyo waxaa ka abaalmarinaya ilaa yacni ma arkaysa xasanadu waa bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf, laakiin soonku male xad. Maxaa jira? Soonku waa sabr, sabarkana Ilaahay keliya abaalkiisa haya, sabarka Ilaahay keliya ayaa abaalkiisa haya. Lidaalika yacni Ramadaanka soonka in ma gaari kartid wax lagugu abaalmarinayo tiradiisa ma gaaraysid, marnaba ma gaari kartid. Ramadaanka tiradiisa marnaba ma gaari kartid. Midda labaad waxaa weeye walaalayaal waa alqiyaam, habeenka inaad istaagtid. Waa ma arkaysaa, waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Nabigu calayhi salaatu wassalaam waa u taagnaan jiray salaadaas taraawiixda aada iyo aada inaad u ilaalisaan. Tan saddexaad walaalayaal waa sadaqada. Kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan.
Tan afraad waxaa weeye, walaalayaal, itcaamu aطacaam, wayutcimuuna altacaama calaa xubihi miskiina wayatiima wa asiira, inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura, inaa nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamtariira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda aakhirkeeda, wajazaahum bimaa sabaruu, soonkii weeye. Salafu saalix cuntada ayay bixin jireen, dadka ayay quudin jireen. Acmaasha waxaa ka mid a taftiiru saa'imiin, qofkii qof sooman afuriya ajarkiisoo kaleu leeyahay, ajarkana waxba laga nuqsaamin mayo. Qofkana looma shardiyo inuu faqiir ahaado. Saaxiibada afuri, qaraabadaada afuri. Midda kale waxa weeye alijtihaadu fii qiraa'ati alqur'aan, qur-aankoo la akhriyo, qur-aankoo lagu ooyo. Bishaan waa bishii qur-aanka. Culimmadu waxay leeyihiin alif laamiim xarfun marka la leeyahay waa bilaha kale weeye, laakiin marka laa aqulu alifun xarf wallaamu xarfun walmiimu xarfun waa bilaha kale, laakiin haddaad alif tiraahdid bisha Ramadaan, kumaan kun Ilaahay unbaa og wuxuu kaa abaalmarinaya, abaalkeeda Ilaahay baa ku siinaya. In loo ooyo qur-aanka marka la akhrinayo, in loo ooyo, nabigu waa u ooyay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Cabdillaahi bni Mascuud: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Waa loo ooyi jiray yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Markii Cabdullaahi bni Cumar aayaddaa lagu dul akhriyey, markaasuu dhacay, afka ayuu goostay, afka ayuu goostay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayad buu habeen dhan keligeed ku tujinahayay, in tucadibhum fa inahum cibaaduk, aayaddaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a masaajidka in la fadhiisto ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Waxaa ka mid a ictikaafka, nabigu waa ictikaafi jiray 10-ka dambe ilaa sanadkii Ilaahay u oofsaday. 20 yoom ayuu, 20 habeen ayuu ictikaafay iyo maalmahoodii oo isku xiga. Waxaa ka mid a cumratun fii Ramadaana, qofkii awoodaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: cumratun fii Ramadaana tacdilu xijatan maci, wa fii riwaayatin tacdilu xija, riwaayad kalena tacdilu xijatan maci. Adoo Nebi Maxamed la xajiyey yay la mid tahay cumro aada Ramadaan gashay. Habeenka Leylatulqadri in la ilaaliyo, ee dikriga la badiyo, ducada la badiyo, istikfaarta la badiyo. Istikfaarta oo Ilaahay dembi dhaaf wey la weydiisto waxay siyaadisaa caruurta iyo xoolaha iyo risqiga iyo barakada iyo daacada iyay siyaadisaa iyo jannada. Darsiga kolleyba culimo badan baa idiin akhrida duruusta, insha Allahu intaas gogoldhiga inoo noqoto. Waxa weeye fursadaas aan haysano aan ka faa'iidaysano. Ilaahay inuuna jecel yahay, nabigeenu waa ina jecel yahay. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii sooma, soonkii waa ka faa'iidaysan weyde. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih, waad ka faa'iidaysan weyday. Man saama aakhir yowm min Ramadaan gufira lahu maa taqadama min danbih. Iyo inta axaadiid ku soo aroortay, intaas muqadimaha inoo ahaato. In sha Allahu tacaala su-aalaha ayaanu ka jawaabeynaa. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheikhana, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkana ha kuu saaro. Saa'ilkan koobaad waxa uu leeyahay: Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, waa ku salaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa ajarsiiyo muxaadaradaas aad noo soo jeedisay, amiin. Wuxuu leeyahay: saakayta ayaan ka soo safray magaalo ku taalla Maraykanka, magaalo kale ayaan u socday. Dhexda markii aan maraya ayaa gaarigii xoogaa iga yara xumaaday, waan yara iska daalay xoogaa, waana afuray. Safarkaas ka Maraykanka gudihiisa ah meela 6 saac ah, afurkeedu xukunkeedu muxuu noqonayaa? Mase ku dambaabay arrintaas? Falyatafadal sheikhana.
Ikhwaani, qofka musaafirka ah rukso Ilaahay buu haystaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajala: faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka hadduu safar yahay, rukso Ilaahay ayuu haystaa, dembi maadan gelin, bal waxaa laga yaabaa inaad ka baxsatay dembi aad ku dhici lahayd. Laysa min albiri asiyaamu fi safari, buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Wanaag ma ahan, diin raacnimo ma ahan, khayr kuma jiro qofka isaga oo sooman safra isagoo sooman. Qofka musaafirka ah saddex xaaladood buu leeyahay. Qof waxaa weeye qof aan wax dhiba arkaynin oo wax daalahaynin oo wax oonahaynin, hadduu doono qofkaas meel dhowna u socda, waa inuu meel dhow u socdaa. Hadduu doono qofkaas wuu iska afuri karaa, waxaan leeyahay wuu soomi karaa. Qofna waa qof ay u siman tahay soonkii iyo dhibkii iyo wanaaggii ama daalkii iyo daal la-aantii, isaga ayay u taallaa. Amaa qofka sida wadaadkan hadda Maraykanka safarka ahaa ku rafaaday oo dareemay daal, waajib waxaa ku ah inuu afuro, waajib waxaa ku ah inuu afuro. Wax uu wanaaga uu ka helayana ma ay jirto soonka uu soomayo. Waa laysa min albiri asiyaamu fi safari. Marka walaalayaal, ruksada qaata, waxba yaan dadka yani laydinku sheekaynin. Baabuurta waaweyn ee Maraykanka dadka wada, Maraykanku waa dhul weyn, qaarado dhan baa la ysaga dhex socdaa. Qofka dadka noocaas oo kale ah ee baabuurta waaweyn ee Maraykanka ah wada ee soconahaya 6 saac, 7 saac, 10 saac, 15 saac, waxaa u fadli badan inay soomaan, waxaa u fadli badan inay soomaan baa u fadli badan. Wallahu aclam. Waxaan leeyahay cafwan, waxaa u fadli badan inay afuraan oo ayna soomin. Iga raalli ahaada, waxaa u fadli badan oo u wanaagsan inay afuraan oo ayna soominin. Dadkaas waxaan ku tirtirsiinayaa inay soonka ay iska joojiyaan oo ma arkaysa ay afuraan oo ay maaragtay haddii ay waqti kala gudi karaanna ay gudaan, hadday sanooyinku bataan oo israacraacaan oo ay sanooyinku markaa ay noqdaan wax aan la gudi karinna, dadkaas waxa weeye markaas waxa weeye waxay bixinayaan itcaam bay bixinayaan, itcaam ayay bixinayaan. Wallahu aclam.
Sheekh, Allah ku xifdiyo. Saa'ilshan waxay leedahay: sheekh, qofkii xanuunsan lagana rajo qabinin xanuunkiisa caafimaad, Ilaahay baa wax caafiya, muxuu noqonayaa xukunkiisa soonka? Maxaa laga rabaa oo uu sameynaya?
Bismi illah. Ikhwaani, qofka xanuunsan culummadu labay u qaybiyeen: faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsan xanuunkiisa inuu ka kaco la rajaynayo, qofkaas faciddatu min ayaamin ukhar weeye xukunkiisu. Waxa weeye maalmo maalmihii ka tegay maalmo u dhigma ayuu soomahayaa qofka xanuunsan ee rajo laga leeyahay xanuunka inuu ka kaco. Amaa qofka rajo aan laga lahayn, Ilaahay baa og, rajada Ilaahay baa haya, laakiin takhaatiirta ama dadka gacanta ku haya ay u arkaan inuusan xanuunkaas ka kacaynin, itcaam ayuu samaynayaa. Maalin kasta qof ayuu afurinayaa 30-ka maalmood, itcaam ayuu samaynayaa. Hal mar wuu bixin karaa 30-kaba, hal qof wuu siin karaa, 30 qof wuu afurin karaa hal habeen, 30 qof oo kala duwan 30-ka habeen wuu afurin karaa, ama 29-ka. Itcaam ayuu samaynayaa, wax kaleoo dushiisa ahaadayna male, wax kaleoo dushiisa ahaadana male. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Gabadhan waxay leedahay: qof afuran oo xanuunsan cunnada aan u kariyo maadaama ay saacidaad ay tahay, maxay noqonaysaa? Ma waxbaa iga soo gaaraya? Isla su-aasheeda labaad waxay leedahay: Taraawiixda xilliga dambe hameenkii oo kale markay noo tahay salaada cishaha la aadayo aan aadayno, muxuu yahay iyaduna xukunkeeda? Aniga oo keligay ah ma ii bannaan tahay?
Ee xanuunsan cuntadaad u karisid ajar baad ka helaysaa ee dembi ka heli maysid. Qof walaashaa ama walaalkaayoo xanuunsan cuntada aada u karisay ajar baad ka helaysaa ee dembi kuuguma jiro, wax dembiya ka heli maysid. Qofka noocaas oo kale ah ajar ayaad ka helaysaa, wax dhibaato ah oy leedahay male. Qofka haweeneyda ah, arrintan si fiican u dhegaysta. Hablaha muslimaadka ah ee ku jira meeshaan caawa dhegaysanaya Paltogo, si fiican inaad kelmaddan u dhegaysataan baan jeclaan lahaa. Masaajid inaad ku tukataan, masaajid inaad ku tukataan waajib idinkuma aha, faradna idinkuma aha. Waxaa weeye inaad taraawiix aadid faradna kuguma aha, waajibna kuguma aha. Waxaa ku fadli badan inaad guriga Jaamiya Mosque, masaajidka weyn ee Nairobi. Arrintan ku dhow baa shalay khudbadaydii ku jirtay. Inaad khudbadaas Xanafi uu idiin soo duubo ayaan jeclaan lahaa. Khudbadii shalay jimcadii oo masaajidka townka Nairobi ku yaalla aan ka jeediyey, waana sidan soo socota. Qofka dumarka ah waxaa 1000 goor u fadli badan masaajidka xaramka ah oo ma arkaysa xaramka Maka ku yaalla inay ku tukato, waxaa uga fadli badan inay gurigeeda ku tukato. Gurigeeda sitting roomkeeda waxaa uga fadli badan bed roomkeeda hoose oo gudaha ah inay ku tukato. Gabadhan marka leh 12-ka habeennimaan taraawiix aadaya, xataa 8-da habeennimo hadday ahaan lahayd taraawiix masaajid lagu tukado oo guriga inta laga tago dumar ay ku tukadaan, arrin saxa ma ah. Waa inaad gurigaaga ku tukataa, waa inaad gurigaaga joogtaa, waa inaad carruurtaada la joogtaa, waa inaad odagaaga la joogtaa, waa inaad reerkaaga u shaqaysaa. Ajarku kaasuu kuugu jiraa. Nacam, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah walyakhrujna wahuna tafilaat. Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: ha u diidinina addoommada Ilaahay, waa dumarka, inay masaajidada Ilaahay tagaan oy duruusta soo dhegaystaan oo qalbigooda lasoo nooleeyo oo mawcidada ay dhegaystaan oy ciidda ka qayb galaan. Laakiin ma ahan inay tiraahdo 29 habeen baan bas raacayaayo taraawiix baan soo tukanayaa. Arrinta arrin khalada wey, arrinta arrin saxa ma ah, arrin saxa ma ah. Walyakhrujna wahuna tafilaat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas qeybta Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi: ha baxda iyada oo tafila. War dharka aad qaadanaysid ood la baxaysid waa inuusan noqon dhar ziine ah oo qurux badan, waa inuusan noqon dhar bukhuur leh, waa inuusan noqon dhar cadar leh, waa inaadan dahab iyo dhaga gashan. Waxaa la rabay qofka dumarka ah quruxdeeda iyo dahabkeeda iyo dharka ugu qurux badan guriga inay isku qurxiso. Adduunkii waa la daba rogay, cagsi baa laga dhigay. Markay baxayso way isqurxin, shaydaan bay isu qurxin, kuwa aan qabin bay isu qurxin. Dad ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu min riixiha fahiya kada wa kada. Haweenayda is udgisa, bukhuur isku shida, isbarafuunisa, dhar qurux badan gashata, lugaha dhulka la dhacda, dahab xirata, nimanka soo jiidata, waa zaaniyad wey, zaaniyad wey. Maxay dhegihii way zinaystaan, indhihii way zinaystaan. Marka gurigaaga isku qurxi, gurigaaga isku qurxi, banaanka ha isku qurxinin, gurigaaga ku tuko, gurigaaga joog. Waqtiga lagu jiraa waa zaman alfitna, waa waqtiga fitnada. Ma arkaysaa, waqtiga fitnadana fitnada waa laga ururaa, waa la iska ilaaliyaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana, Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu xifdiyo, hanagu anfaco. Maamadan waxay leedahay: waxaan ahay hooyo, hadda ayaan dhalay ilmo 2 bilood jira, naaska ayaan nuujiyaa. Maxaa la iiga rabaa haddii aan afuranahay? Ma inaan wax bixiyo mise inaan soomo?
Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa: wacan alxaamili waalmurdici asawma aw asiyaama. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweeneyda uurka leh, haweeneyda nuujinaysa, waxaa lagu leeyahay inaad haddii Ilaahay kuu roon yahay aada soontid waagii hawshaasu kaa dhammaato, ama uurka haddaad ilmaha ka baqdid ama nuujinay kaa dhamaato. Hadday isgargaaraan oo sanooyin badan ay noqdaan, xukun kale yeelanaysa, waqtigeedaan ka hadlaynaa. Laakiin hadda waxaa weeye soon keliya ayaa lagugu leeyahay, fidye iyo wax kale midna laguguma leh. Markii aad ka baxdid nuujinta ama uurka, haddii Ilaahay uu caafimaad ku siiyo, ayaad markaas soomaysaa maalmo u dhigma intii kaa tagtay. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay ay leedahay saa-ishan, jazaaka Allahu khayran sidaad noogu faa'iidaysay. Sheikhana, dhiigga dhabar furanka haddii uu yimaado maxaa xal ah? Ma la soomayaa soonka, ma la iska wadanayaa? Muxuu yahay xukunkiisu?
Dhiigga dhabar furanka, luqadda carabigana la yiraahdo ee loo yaqaano alistixaada, ama haweeneyda mustaxaadada ah, way tukanaysaa, way soomaysaa. Waxa weye dhiiggaasu xukunka xaydka ma leh. Haweeneydu waxay uga tegaysaa soonka iyo salaada waa dhiigga caadada aad u taqaanaan ee joogtada ah ee haweeneyda ku dhaca bilaha ah. Ama dhiiggan kale ee dhabar furanka ah wuxaa la mida qofka kaadi socodka qaba, kaadida aan xajin karin, isaga oo ninka ah asaguna waa tukaya, waa usoo istijooneysaan, waa isnadiif, salaadii baad gelaysaan. Wixii intaa salaada a ku jirtid kaa yimaada salaadaada ma jabiyaan. Salaad kastana waad u weysaysanaysaa. Wixii intaa ku jirtid salaada, salaadaada ma jabiyaan, soonkaagana ma jabiyaan, soonkaagana ma jabiyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheikhana, gabar baa jawaab soo celisayoo waxay leedahay: sheikh, haddaan bas raacaynin oo aan gaarigayga wato, oo aan gaariga ka macnaha aan guriga ka caajisayay salaada, haddaan masjidka aado ma dembi baa iga soo gaarahaya ahay? Su-aasha soo dirtay waddanka ay joogto su-aashaa ku celiso bal Sheekh Maxamedna wixii fikirkiisa ah waan u gudbin doonaa. Gabadhan waddamada Yurubtay joogtaa, waxay leedahay meesha aan joogno waxaa masaajidda waxaa haysta Turkish iyo Moroccan. Marka qoladii waxay yidhaahdeen way iskhilaafeen salaadii subax xilligeeda. Turkigii waxay yidhaahdeen waxaa la tukanayaa 3:56 habeennimo, Marocyaankiina waxay yidhaahdeen 2:30 habeennimo. Midkee ayaan raacayaa? Waa Belgiumkaan rajaynaya. Marka insha Allahu tacaala bal wixii tala ah fadal sheikhana.
Gabadhan gaariga oo aan bas raacaynin, gurigaaga ku tuko, gaarigaagana meel dhigo, gurigaaga ku tuko. Haddaad caajisid oodan taraawiix tukan, wax dambi ood leedahay male. Adiga nin haysmoodin, gabadh baa tahay. Haddaadan taraawiix tukana dambi ma lihid. Gurigaa joogtid baa ajar kuu qoraya iyo fadhigaaga. Gurigaaga joog, gaarigaaga xiro. Gurigaaga wax ku dhici doona ma ogin, gaarigaaga wax ku dhici doona ma ogin. Taayir baa kaa banjaray, niman baa kuu yimid, taayirkii bay kuu sameeyeen. Taayir xataa ma barsan, ma banjarin kartid. Taayir ma banjarin kartid.
Ma arkaysaa? Ha ismoodin, ma arkaysaa? Yaa waxba yaana hadalkaas ila tegin. Gurigaaga joog, gabaray, gurigaaga ku tuko, gaarigaaga hayso. Ma arkaysaa? Middan le Turki iyo Moroccan baa iskhilaafay. Turki iyo Moroccan khilaafkooda adiga waxba kaama gelin. Qoraxdu intayna soo bixinin waktiga eeg, qoraxdu intayna soo bixin nus saac ka hor meelahaas tuko, 20 daqiiqo nus saac ka hor intaan waagu barin oo qoraxdu soo bixin tuko, insha Allahu tacaala. Amaa hadday tahay soonka waxaa weeye xadiidkii Zayd ibn Thaabit, nabigaan la suxuuranay, kadibna salaadii baan u istaagnay. Maxaa u dhexeeyey? In lagu akriyo 10 daqiiqo markii yani la adimay iyo markii ay suxuurteen. Yani waxa weye marka suxuurta aada u dibdhig, 10 daqiiqo aadaanka ka hor waa la cuni karaa. Qadru qiraa'ati 50 aaya marka la leeyahay, 10 daqiiqa qofku ku akrin karaa qur-aanka, qofka qur-aanka yaqaana. Marka suxuurta dibdhiga, aada u dibdhiga si aydan u gaajoonin. Waana ogahay Yurub meelo kamida saacado dhaadheer soontaan, oo meelaha qaarkood saacadaha la sooma aada bay u dheer yihiin. Suxuurtana dib u dhiga, khayr baana ku jira suxuurta dib loo dhigayo. Afurka la dadejinayo oo horey loo afurayo iyo suxuurta dib loo dhigayo, labadaba khayr baa ku jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa uu ku tirtirsiiyey. Marka insha Allahu tacaala sidaa u soon haddii Ilaahay yiraahdo. Wallahu aclam.
Waxay leedahay saa-ishan, aabbaheen ayaa naga xanuunsan, marka ma u soomi karaa markuu dhammaado? Qalla ahaan ma ugu soomi karaa? Muddana waa uu xanuunsanaa.
Aabbaha xanuunsan oo nool waxaad ka bixinaysaa icaam. Icaam waxaa soo arooray haddii soon lagu lahaa oo uu dhinto isagoo soon lagu leeyahay, ama hooyada inaad ka soontid. Amaa wuu ku joogaa, wuu xanuunsan yahay, wuu nool yahay, waxaad ka bixinaysaa icaam. Wax dambe oo lagu leeyahana ma jirto. Mar haddaad icaam ka bixisid oo aada u afurisid bisha Ramadaan 30-ka habeen, 30 qof ama hal qof oo 30-ka habeena ama 30 qof oo hal habeena, sidaa haddaad u afurisid, wax dambe oo lagugu leeyahay iyo waxase lagu leeyahana ma jirto. Wallahu aclam.
Cafwan, isla su-aal kale sheekhana aan ka tegey, aabbahay oo dhintay oo soona lagu lahaa, asaga ma u soomi karaa? Su-aashan kale waxay leedahay gabar baa waxay leedahay musalsalaadka daawashadiisa sheekhana ka waran xilliyada Ramadaanka. Sheekh Maxamedow, musalsalaad baa la xayeysiiya ee waxaa la yidhahdaa Ramadaanka 2 bilood ka hor iyo bil ka hor iyo waxaa la leeyahay musalsalkii hebel ahaabaa Ramadaanka bilaabanaya, Ramadaanka bilaabanaya. Marka dad badan oo waxyaabaha isku mashquuliyna waa jiraan. Marka qofba haddana soo weydiiyey su-aashaas, bal arrintaas iyo wixii maarata xukunkeeda, fadal sheekhana.
Hadduu dhintay oo soon lagu lahaa, hooyadaa hadday dhimatay oo soon lagu lahaa, waad ka soomaysaa. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wassalaam, kolkii uu haweenaydii ku tiri hooyaday oo dhimatay oo soon lagu lahaa, wuxuu yidhi: hooyada haddii deyn lagu leeyahay ma ka bixin lahayd? Haabay tiri. Deynta Ilaahay baa mudnaan badan in la gudo, buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Kolka aabbaha haddii deyn lagu leeyahay soon Ilaahay uu ku lahaa, ama hooyada haddii lagu lahaa, waad ka soomaysaa, waad ka soomaysaa. Musalsalaadkan shalayna waan ka hadlay khudbadaydii jimcada oo way ku jirtay. Waa mare waxa weeye acmaasha soonka la qabto kuma jirto. Musalsalaadku waxay ku jirtaa waxyaalaha shaydaanku uu dadka bisha Ramadaan ajarkooda ku gubo. Waxaa ka mid a hurdada, in dadka la yiraahdo, xadiid beenana waa loo dejiyo oon saxiixayn, nawmu saa'imi cibaada, qofka sooman hurdadiisu waa cibaado. Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wassalaam hurdo badan in qofki uu iska hurdo.
Ama cunto unuu ka fakero un 24-ka saac cabid iyo cunto iyo cabid inuu ka fakero, ama musalsalaad. Musalsalaadku laba shay bay leeyihiin: adiga oy soonkaagii gubaan oo ajarkii kaa dhameeyaan, dadkii fusaaqda ahaa ee ummadda ugu xumaa oo bishaas naga lacagaysta, bishaas dadka filimada sameeya ee isqaawiya ee Ilaahay ku been abuurta ee nebiga ku been abuurta ee cawradoodii banaanka dhiga ee dadkaasaan lacag siinayna. Waxaa la yidhi dadka xun oo fusaaqda caalam alcarabi ee aflaamta sameeya bisha ay faa'iidaystaan waa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan baa ugu badan lacagta ay helaan iyo dhaqaalaha ay helaan. Marka yacni adigiina dembi baad gashay oo soonkaagi waad gubaysaa, ayagiina waad u faa'iidaysay oo dhaqaale ayaad ka buuxisay, dhaqaale ayaad ka buuxisay. Iska ilaali marka insha Allahu tacaala.
Sheikhana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Aamiin ya rab alcaalamiin. Sheikhana, saa-ishan waxay leedahay: dhakhtarkaygii ayaa wuxuu yidhi 12 saac ka badan ma soomi kartid. Marka waxaan idhi, maxaa dhacay oo kuu leeyahay dhakhtarkaagu? Marka waxay tiri, miyaad xanuunsan tahay? May, waxay tiri, waa fiicinahay, waa caafimaad qabaa. Hadda ka hor baan 23 saac soomay, markaasaan dhacay oo suuxay, markaasuu iigu yidhi arrintaas. Haddana 23-kii saac baan soonnaa. Saa'il kalena waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waxaan ku noolahay Norway, waxaana soomaa siday ila tahay 18 saac. Haddii aad wadid 10 maalin in aad adkayso ayaa igal sheikh taasi ii weyd. Su-aashaadu ma dhammaystira walaalka iisoo qoray. Marka insha Allahu tacaala bal midda hore iyo talada sheikhan isu dayn doonaa. Fadal sheikhana.
Ikhwaani, soonka wadamada Yurub qaarkood, waqti aan Yurub aan dadka Soomaalidu tegin ayaan anigu aan joogi jiray, in badanna dacwo aan ka waday, ilaa geeskeedana waan tegay. Ummadda Soomaaliyeed markay imaanaysay, qaxootigii ugu horreeyey ee imaanahayay Yurub, waxaan garanayaa aniga oo meel la Sunni Camp, qaxootigii ugu horreeyay oo Sweden la keenay ka hor tagnay si aan ugu soo dhaweyno. Wax badanna waan kala socdaa meelihi aada joogtaan, inkastoo isbedelo badan uu iga dambeeyey. Laba xaaladoodba waan ka hadli karnaa. Xaalad aniga hadda ka horna Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz, Allah u naxariiste, ayaan weydiiyey arrintaas. Culummadu qaar waxay leeyihiin marba haddii qorax soo baxaysa iyo qorax dhacaysa la arkahayo ha la soomo. Qorax soo baxaysa iyo qorax dhacaysa haddii la arkayo ha la soomo, waa wixii macquula, dhowr iyo toban saac, 17 saac, 16 saac iyo wixii lamida. Aniga naf ahaantayda hadda 23 saac in la soomo ma qabo, 23 saac in la soomo ma qabo, mana arkahayo inay sax tahay. Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz fatwadaas waan soo hubinayaa, waan soo raadinayaa. Waxaa ka sugnaatay mar haddii xaaladuhu ay sidaasoo kale noqdaan, ama mathalan Sweden, north of Sweden, shimaal Sweden ama Norwich meelo kamida ama Finland, Ibn Baaz inuu fatwooday xaaladaha lala soomo dowladda ugu dhow islaama, marka asagu Morocco ayuu Moroccaha lala soomo ayuu arkahayay. Arrintaa insha Allahu tacaala habeen dambe ayaan jeclahay inaan fatwadeeda Xanafi usoo diro, fatwadii Sheekh Bin Baaz ka yiri, laakiin intaan ka xasuusta intaas weeye. Laakiin fatwadii qoraalan idin radinaya, fatwadaas wixii ku sugnaada ku camal fala insha Allahu tacaala, iyadoo qoraalana Sheekh Xanafi habeen dambe usoo diraya insha Allah.
Insha Allah sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Waxa ay leedahay sheikhana, gabadhan gabar xanuunsan weeye. Qof qalan baan ahay, haddii baahi dareemo ama baahdo maqalkayga wuu yaraadaa oo wax ma maqlo, marka hurdo ma badnay. Macnaha calaa kulli xaal su-aasheedu waxay leedahay qof oo qalan weeye, haddana qaliin u socota, laba jeerna la qalay. Marka insha Allahu tacaala ade kelmadaadii horena waa ku jirtay baan rajaynaya, laakiin waxaan kugu soo celiyey waa dadka ahlu khayrka ee khayrka ku xiran, weliba dadkii tafsiirka ka qayb galay ayay ahayd. Marka insha Allahu tacaala sheikhana falyatafadal mashkuuran. Sheikhii khadkii baa ka go'ay baan u malaynayaa, mise aniga laftigayga meegii la haysta, bal aan idinka qaado harirka. Sheekh Maxamed, may maqashaa? Sheekh Cusmaan, asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Haa, sheikhi ma haysta soo ma? Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Allahu akbar baa lasoo qoray, dadkii fatwo ay ku farxaan baa caawayto usoo socoto yaa. Marka dad badan baa wasbaray usoo diro yiri waana laka farxiyey. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam. Marka waa cajiib weeye, waa cajiib weeye. 70kii iyo 80kii yaa la joogo meeshaan haddeer aad joogtaan, marka waa laga warqabaa maaragtay arrimahaas ya. Calaykum salaam waraxmatullah. Marka dadka gabadhii qaliinka ku socotay ama xanuunsanayd, Ilahi subxana wa tacala ha caafiyo, Ilahi subxana wa tacala caafiya caafimaad ha siiyo. Sheikhi waa soo laabtay baan rajaynaya insha Allah, isagaan meega kusoo dhaweynaya marka.
Waxaan idinka codsanayaa inaydan si gooniya iigu soo gelinin. Hadda qof baa iga gooyay idinka mida lineka. Marka fadlan inta dadku faa'iidaysanayaan khadka ha iga goynina idinka. Qof baa iisoo galay, qofkiiba kii iga jaamgareeyoo gooyey idinka mida. Ikhwaani, gabadhan su-aasheedu ma dhamayn, su-aasheedu ma dhamayn. Qof qalan soon hadda lagu leeyahay ma jirto. Arrinta maqalka iyo ma fahmin waxa looga jeedo, laakiin soon gabadhan lagu leeyahay ma jirto. Marar badan dadku waxaad moodaa inay ayna fahamsanayn cibaadaadka iyo axkaamtooda, inayna fahamsanayn. Ma arkaysaa? Bal qofka hadduu xanuunsan yahay oo soomo xanuunku ku siyaadayo, waxaa laga yaabaa inuu dembi inuu guranayaa laga yaaba, qof xanuunsan oo xanuunku ku siyaadayo. Marka insha Allahu tacaala su-aasheedu ma dhamayn. Sheekh Xanafi, markay su-aasheedu buuxsanto, su-aasheedu markay ay buuxsanto ayaad iisoo sheegaysaa qofka insha Allahu tacaala.
Waayahay, mar kale waan kugu soo celinaya insha Allahu tacaala. Sheikhana gadaal yar bay waxay iga soo qortay, laakiin khayr baan rabaa, laakiin khayr baan rabaa, igu celi sheikha please. Marka waxay tiri sheikh, qof qalay, qof qalan baan ahay, haddii baahi dareemo ama baahdo maqalkayga wuu yaraadaa, marka hurdo badan waan hurdo badan.
Macnaha hurdadana waa iga tegaysaa bay leedahay, hurdo ma dareemayo in aan maqalkayga hoos u dhacay, laakiin hurdo iyo baahi haddii isku darsamadaan wax ma maqlayo miya. Kaloo midda hurdada ma fahmin, insha Allah mar kalean kuusoo gudbinayaa insha Allahu tacaala. Iyaduna kolley waa gabadhaas xanuunsanoo oo maaragtay qalan. Marka almuhim maaragtay dee insha Allahu tacaala su-aashaadan intaadana way maqlaysay, laakiin gadaal unbay waxay ka soo raacisay waxa kan la yidhaahdo ajar baan rabaa, ajar. Marka insha Allahu tacaala sheekh Allah subxana wa tacala ha ku xifdiya addunya aakharaba. Walaalaha luuqa shiikha u daaye, shiikha walaalaha bareefadka u daaye, waa arkaya dad badan oo dhaha marka shiikha daaye insha Allah. Fadal sheikhana.
Ajar ka heli maysa hadday rabto. Ajarku meelo badan buu ku jiraaye, meelaha kale oy awoodaha ka raadsato. Tasbiixdii, taxmiiddii aawey, tahliishii aawey, takbiirtii aawey, salaadii aawey, istikfaartii aawey? Ma arkaysaa? Ajarka meeshay awoodaha ka raadsato, meelayna awoodin yay ka raadinin, meelayna awoodin yay ka raadinin. Haddayna awoodin yayna ajar ka raadinin soon ayna gudi karinin oo xanuunkii dhagihiina cuslaanayaan hurdii ka tageyso.
Asalaamu calaykum sheikhana, xoogaa codka khadka kaa caawit kaa maaragtay googo-ahaya intii dambe, laakiin waa fahnay su-aashii, waa maqlay. Gabaray hadda waad maqlaysaa, gabadha xanuunsan oo rabta ajar baan ka helayaa leh. Marka insha Allahu tacaala Allah ku xifdiyo, idan Ilaahay waa ku kaasaa. Saa-ishan waxay leedahay sheikhana, waxaad ka hadashay kelmad ku saabsanayd qur-aanka iyo fadligiisa Ramadaanka. Marka akhriska qur-aanka aad tiri ajarkiisu waa badan yahay xilliyada kale, ma xilliga maalintiibaa la sooman yahay mase habeenkii marka midka lagu tukanayo oo habeenkii la akhrinayo? Fadal sheikhana.
Ikhwaani, qur-aanka akhriskiisa iyo ku tukashadiisa kulli way soo gelaysaa. Shahru Ramadaan waa shahru lqur'aan. Inaad akhrisatid, inaad dhegaysatid, inaad ku tukatid, kulli waa soo gelaysaa. Salafu saalix ridwaan ullahi tacaala calayhim way xiri jireen xadiidka iyo fiqiga iyo kulli way xiri jireen. Waxaana ka codsanayaa Sheekh Xanafi bishaas in attaqwa wax aan qur-aan ahayn ayna ka bixin, iyo tafsiir iyo wax la xiriira. Salafu saalix xadiidka iyo fiqiga iyo kulli way xiri jireen. Waxay bishaas ukhaasiyeen qur-aan, qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka marka inaan qur-aanka bishaas barashadiisa, tajwiidkiisa, akhriskiisa in maaragtay loo khaas yeelo oo dadka la baro oo dadka aad iyo aad qur-aanka loogu xiro bishaas insha Allahu tacaala. Shawaal markii la gaaro fiqi iyo xadiid iyo mawcido iyo wax allaale waxaa rabtaan, laakiin bishaan ha noqoto bishii qur-aanka insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Waad maqlaysaan hadda insha Allah duruustii walaaluhu codsanayeen in Ramadaanku bilowdo iyo kutubtii, xataa anay kitaab baa igu qoraa baan u malaynahayaa, waxaasoo dhan waa la joojinaya. Ballanteenna waa muraajacadii tafsiirka iyo wixii la xiriiray idan Ilaahay. Waa yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bay leedahay saa-ishan.
Su'aal: cunug yar oo 6 bilood jira baan nuujiyaa, waana soomayaa, cunugiibaa ku xanuunsaday, ma ka goyn karaa? Ma ka goyn karaa? Isla saa'ilkan labaad waxa uu leeyahay, shiikh, hooyaday ha wuxuu leeyahay, hooyaday waxay leedahay raajo wiigan gudihiisa, marka darka ay iska dhigayso maalintaasna way soomaysaa, marka dhakhtarkana waa nin soo kayda, maxay soonka qabtaa? Af Soomaaligii kolley waa adag yahay. Wuxuu leeyahay raajaa la saarayaa, marka nin baa raajo saarayuu leeyahay wiilkan. Calaaya kulli xaal, bal shiikhana muhiimadeedu intaas weeye. Falyatafadal mashkuuran.
Gabadhan ilmaha 6da bilooda nuujinaysa, ilmaha ha ka goynin caanahee, soonka jooji, soonka goo, ilmahana caanihiisa u wad, sidaasaa kuu fiican. Ilmuhu xaquu kugu leeyahay ka mid tahay, xaqa uu kugu leeyahay ayay ka mid tahay. Hooyada oo xijaabka laga bixiyo oo dharka raajada loo geliyo oo nin raajo ka qaado, soonkeedii ma jabin, soonkeedii ma jabin. Waxyaalaha soonka ku jaba waa taqaanaan. Haddii waxyaalahaas ama mathalan wax afka laga siiyo ama dhiig lagu shubo ama wixii soonka axkaamta waa laydin akhriyay, laakiin soonku kuma jabin. Waxyaalaha hadda wadaadku uu sheegay soonku kuma jabinin. Baaraka allahu fiikum. Nacam.
Gabdhihii su-aasha la yidhi guryihiina ku tukadaa weli dood haya, waxay leeyihiin sheikh, gabadhan waxay leedahay masjidka waxaan u aadnaa qof keliya markaad tahay ma tagnaan kartid, macnaha ma taagnaan kartid wax badan masjidka, waxaad higsanaysaa dadka badan. Xanafi sheikh yuusa iga tegin, su-aashayda ii weydii. Waayahay, waa ku weydiiyey. Saa-ishan kale waxay leedahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, Sheekh Maxamed, waa ku salaamaya. Soonka haddii laygu yeesho 6 wadaco, ma waxaan u soomin qalle mise faral aan gudanayo haddii xifdiyo allahaydan xifdiyo adiga sheikha? Dabcan waa soom baa lagu yeeshay bay leedahay, wadicii oo kale haddii aan soomo soonkaasi qalla miyuu noqon karaa iyo maaragtay iyo shawaalkiiba iyo qalihii hore labadaba? Dabcan saasaan u fahmay. Falyatafadal sheekhana. Midda hore waa gabdhihii masaajidka hore, waxaan dugsanayaa dadkaa badan.
Dadka badan waa waxa gabadha cararaynay, dadka badan waa waxaan kala cararaynay. Marka annagu inay keligeed ahaataan rabnaa oo gurigeeda joogto. Marka dadkii aan kala cararaynay bay leedahay, dadkii baan dugsanaya. Gabaray, gurigaaga ku tuko. Dadka badan ajar badan ka heli maysid. Gurigaaga ku tuko, gurigaaga joog. Haddaad caajistidna seexo, haddaad awoodidna tuko. Gabadhan le wadaca ma ku gudi karaa dayn laygu lahaa oo Ramadaana? Waa maya, waa maya. Wadaca soon 6da Shawaal, markii aad wadacu dhamaadana ilaa Shacbaan baad haysataa, ilaa 11 bilood baad haysataa inaad gudid soonkii lagugu lahaa. Ama inaad isku gudid oo wadac uu ku noqdo qalana uu kaa gudo, arrin sax maaha.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilshan waxay leedahay gabar saaxiibanahay ayaa waxay tiri shiiqa waxaa ii weydiisaa su'aal. Waxay leedahay waxaa lay qalay 2 jeer, waan xanuunsaday, waxaan iska xiray ilmaha, waxaa igu dhacay dhiigga caadada, waan ka qubaystay, waxaan isku arkay dhiig kale, ee ma soomi karaa mise waan afuraa?
Dhiigga dumarka ku dhaca waan ka hadalay, waqti buu leeyahay. Waqtigaas Waktigaas oo maaragtay haddii uu waa dhici karta inuu ama ka bato ama ka yaraado. Marka waxaa weeye haddii dhiiggaas uu dhiig furan yahay, waan ka hadalnaa isagana xukunkiisa. Marka arrimaha noocaas oo kale ah oo khaaska ah waxaa fiicnaan lahayd qof wadaada gabadha la jooga, culimmada la joogta in la weydiiyo xaaladaha guud. Ee unbaa anagu ka jawaabeynaa, si guud baan u jawaabeynaa. Sida guud aan u jawaabeynana waxaa weeye muddadii aad caadada heli jirtay, muddadaa salaada ka tag, soonka ka tag. Wixii intaa ka baxsan oo caadada ka baxsan xukun gooni ayay leedahay. Nacam.
Sheekh, salaatuduxada ayaa tukadaa si joogto ah, marmar ayaan ilaawaa, casaradii ama maqribkii ama hameenkii baan xasuustaa, xilliyadaas ma soo celin karaa?
Salaatu duxaa qada ma leh, salaatu duxaa qada ma leh. Marka waxa weeye haddaad waa salaad sunno ah, haddaad haleeshidna tuko, haddaad haleeli weydidna waqtigii dambe ood gaadhid Ilaahay ku gaarsiiyo waagii dambe ayaa tukanaysaa insha Allah.
Ahay, waxa ay leeyahay saa'ilkay, awowgay oo sooman ayaa la dilay, mana xasuusto inuu ka soomay, mana xasuusto isagoo sooman baa la dilay, mana xasuusto inuu ka soomay. Marka haddaan ka soomayo ma bishii oo dhan baan ka soomayaa? Kolley su-aashu ma dhamaystirra, idan Ilaahay waa soo gudbinayaa sheikha. Saa-ishan kale waxay leedahay, sheikh, cunugeenna waa 9 jir, annaguna qur-aanka wax badan kama naqaana, aniga iyo odaygu, asaga qur-aanka noo yaqaana. Marka odaygu masaajidku aadaa, cunugana waa iga kaxaystaa, aniguna qur-aan ma aqaano. Cunugaan rabaa inaan kala haro, aan dhowna tuji inteenaan meesha joogta. Marka waa 9 jir, weli sagaalkii xataa ma gaarinin. Mar ahay xukunkeeda ka waran sheikhana, falyatafadal mashkuuran.
Cunuga aabihii ha raaco, wiilku aabihii ha raaco, muslimiinta hala soo tukado, ha soo cibaadaysto, ha soo tababarto. Adiguna waxaad taqaanid ku tuko, wixii aad taqaanid ku tuko. Waa lala tukan karaa telefisyoonada hadda xaramka Maka iyo waa Madiine iyo idaacadaha iyo waa lagu xiran karaa sida hadda culimmadu fatwoodeen. Wiilkuna aabihii ha raaco, adiguna gurigaaga joog, gurigaaga ku tuko. Cibaadadaada meelo kale oo badan bay ku jirtaa, ajarkaaga meelo badan baad ka raadinaysaa. Inta labadaa maqan wiilkii aabihii aada u shaqaynaysid oo aada casho u diyaarinaysid oo gogasha u diyaarinaysid, waxaa laga yaabaa inay ka fadli badan tahay salaadan aad ku ordaysid. Salaadan aad ku ordaysid inay taasu ka fadli badan tahay ayaa laga yaabaa. Daacada iyo guriga iyo maaragtay gogosha iyo wixii lamida. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan. Ishaan waa gabar, waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Akhi sheikha iyo adigaba waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Haddaan u gudbo su-aashayda, Allah wuxuu yidhi: wallahu laa yastaxyi min alxaq, in Allah laa yastaxyi min alxaq. Hahay, marka shalay saacaddu markay ii maraysay 5:30 hameynimo, afurkiina iga harsanayd 40 minit iga dhiman tahay, ayaan xaajo aaday suuliga, kaadideedii oo guduud yar baan ku arkay. Kadib anigii waxaan isiri wax siyaado ah maadan arkinin, salaadaydii baan iska tukaday, waan iska afuray. Kadib xalay ayaa cadadii ii timid, soonkaygii shalay inaa soo celiyo miyaa shiikhana?
Ii faa'iide, Allah subxaana wa tacaala jannadiisa albaabadeeda ha kuu furo. Fadlan ii gudbi, falyatafadal sheikhana.
Nacam, maalintaas waa lagugu leeyahay, khayr Allaha ku siiyo. Maalintaas waa lagugu leeyahay. Marka ay kaa dhammaanayso caadadu, marka ay caadadu kaa dhammaanayso, wixii asufra waalkudra waxba looma arki jirinin, laakiin markay bilaabanayso, ay qofka dumarka caadadu ku bilaabanayso, haday aragto wixii noocaas oo kale ah, way tirsanaysaa. Waxaana daliil u ah inaad tiri waan helay bacda almaqrib baa caadadii aada heshay, maalintaa waa lagugu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xikmadda ku jirta garanaya. In badan oo raggu sooman yihiin baydaan soomanayn, in badan oo raggu tukanayaan bay maaragtay baydaan tukan oo aydan soona celin salaadii. Waxyaalo badan oo khaas idiin ah, jumcaan waajib idinku ahayn, jamaacaan waajib idinku ahayn. Ilaahay uga mahadnaqa waxyaalaha wanaagga ah ee tashiilaadka ah uu idin siiyey. Marka waad soo celinaysaa maalintaas, waad soomaysaa insha Allah.
Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikh, Allaha kaa abaalmariyo sida wanaagsan ee aad ummadda juhdiga jahliga uga saaraysaan. Walaal, waxaa shiikha ii weydiisaa, sakaatulfitriga ayay ku waajib tahay? Meeqa ayaa la bixinayaa? Yaase la siinayaa? Haddaan safro oo aan waddankan degaa ka safro, waddankan deganaa macnaha ka safro, salaada man gaabin karaa inta aan joogo waddanka kale ee aan u safrayo? Fadal sheikhana.
Bismi illah. Ikhwaani, gabadhan zakaatulfitriga saacan min burin, saacan min shaciirin, saacan min aqitin, nabigu waa ka hadlay waana noo bayaamiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa suuska bahalka Soomaalida u taqaano, 2 kiilo iyo bar baan jeclahay inuu suus ku yahay. Intaas oo dhowr nooca ayaad maaragtay bixin kartaa. Bariis hadduu yahay, hadduu yahay bur, hadduu yahay timir, hadduu yahay. Marka waddan kasta qiimuu leeyahay. Waddanka hadda annaga aan joogno Kenya, 250 ilaa 300 oo shilin, $4 wax lamida weeye, ma arkaysaa? Marka waddankiina idinkaa qiimeyn kara insha Allahu tacaala. Waana la ururin karaa haddii dad qaadanaya waddankiina ayna joogin wadamada Yurub, waana la ururin karaa. Hadda waxaa maantay taqriir ka soo baxay koonfurta Soomaaliya in abaar ay soo foor saartay. Sanad ka hor bay ahayd markaan u gurmanay oo lacag badan oo ururinay. Haddana waad ujeedaan oo dhibaatadii. Marka u dira koonfurta Soomaaliya, u dira koonfurta Soomaaliya haddaad ururisaan oo u dirtaan. Safarka gabadhaas salaada way gaabinaysaa inta ay maqan tahay, wax dhibaato male. Intaad maqan tahay salaada gaabi insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Waxay leedahay: sheikhana, hadda ayaan rabaa inaan iska sii bixiyo sakaatalfitriga, ma iska sii bilaabi karaa? Isla saa'il kale waxa uu leeyahay: ilma dhashay oo 3 hamin oo kale jira ma ku jira sakaatulfitriga, ma laga rabaa? Fadal sheikhana.
Bismi illah. Waa la horey waa loo bixin karaa haddii duruuf ay jirto, sabab ay jirto. Laakiin haddaad ajar raadinaysid, waxaa fiican inaad bixisid salaada subax kadib, salaada ciidana intaan la Maalinta ciidda haddii aad laakiin aad ka baqaysid inaad awoodi weydid, ka hor waa la diri karaa. Haddaad meel kale u diraysid, ka hor waa la diri karaa. Qofka aad u dirtidna waxaad leedahay iga bixi waqtigaas, waqtigaas iga bixi baad leedahay. Ilmuhu hataa kan salaada subax kadib dhashay maalinta ciidda waa laga bixinayaa. Kan salaada subax kadib dhashay maalinta ciidda waa laga bixinayaa, inshaana lagu leeyahay. Ilmaha oo yaryar, addoonta, xorta, gabdhaha yaryar, wiilasha yaryar, kan dhashay, kan weyn, kullu waa lagu leeyahay. Waa tuhratun lisaa'imi wa tucmatun lilmiskiini, sida nabigu u sheegay calayhi salaatu wassalaam. Qofka miskiinka ana maalintaas inay farxaan oo quud helaan, qofka soomanna inay kabto oo wixii khalad ka dhacay ay tahirto oo ay kabto. Sida ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noogu sheegay. Sheekh Xanafi, raalli adigoo inoo soo gabagabe insha Allah, waqti kalena inoo qabo aan idiin soo galo insha Allah.
Waayahay, waad hadda maqlaysaan qolyaha luuqa iisoo buuxiyey. Walaalka kuu macan hal mar la iskama cuno. Marka sheikha waa fasaxaynaa. Haddii caaw habeen dambe intay baasha kulushahay su-aalihiinina ay cusub yihiin shiikhu uu aqbalo, hadda shiikha maaragtay waa okay. Su-aalihiinina meel baan idin dhigayaa, habeen dambaan idinkugu horumarinayaa. Marka hadda haddaan bilaabo godob un bay noqonaysaaye. Shiikhana habeen dambe soo diyaar maa? Waad maqlaysaan insha Allahu tacaala. Marka shiikha marka waa fasaxaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo xifdiyo. Falyatafadal shiikhana. Marka waa saas bay inoo tahay, sababtaa waxaan hadda haddaan bilaabo waxa laga lug baxaya ma aha. Ama tii u dambaysay noogu soo khatim, midda ugu dambaysa marka caawayto gabar baa tiri mar hore waad iga tagtay, bale haysatay shiikhana aad ku soo gabagabayse.
Baaraka Allahu, Allah idin barakeeyo insha Allah. Habeen dambe tafadal.
Wiilkayga waxay leedahay ilma iga saqiiray maalin dhaweyto Ramadaanku markuu dhalanayay, ma layga rabaa sakaatulfitriga soo ma bixinaya?
Zakaatulfitri ilmahaas ka saqiiray laguma leh, ilmahaas ma gaarin, ma waajibin. Wixii waqtigaas nool baa lagu leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha inoo dambi dhaafo, soonka iyo salaadana Allah naga aqbalo, Ilaahay naga yeelo miman saamuu Ramadaana iimaanan waxtisaaban fatuqubila minhum. Ilaahay naga yeelo miman qaamuu Ramadaana iimaanan waxtisaaban fatuqubila minhum. Ilaahayna u barya walaalihiin Suuriya in Ilaahay daaquudka saaran Ilaahay uu dhaafiyo. U duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ducadu waa hub aanaan isticmaalin. Caawa u duceeya muslimiinta sunnada ah ee gaalada iyo cadowga iyo shiicada aan Ilaahay aqoonin ay ku gumaadayaan oo gaaloo dhan isugu tagtay. Ducadiina isticmaala, Ilaahay u barya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay dhaafiyo muslimiinta, uu dhaafiyo Soomaaliya iyo Yemen iyo meel kasta oo Islaam uu joogo. Ilaahay u barya Ilaahay inuu cirdigooda iyo amnigooda iyo uu xifdiyo, maalkooda iyo awlaadooda iyo uu xifdiyo. Annagana Allahna xifdiyo. Ramadaanna Allah waa ina gaarsiiyey, Allah inoo dhammaystiro. Dad badan oo raba inay gaaraan baa caawa inaga hooseeya, innaga Ilaahay wuu ina gaarsiiyey. Waa nicmo iyo jacayl Ilaahay inoo qabo subxaana wa tacaala. Ilaahay maaragtay aan uga mahadnaqno insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha inaga aqbalo soonka iyo salaada iyo qiyaamka iyo kullu iyo qiraa'ada iyo kullu, Allah inaga aqbalo. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.